Yes, xataa iskuulka no, laakiin imika alxamdulilah rabbilcaalamiin, wadanada caalamka waan kaga qayb geli karay haay.
Ka war xagga levelka aqoonta, kor muu soo kacaya markasta luuqadda? Aad
Iyo macallimiinta ka baqan jirno Kenyatta. Ayo. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cawa Axmed Bare. Gaar ahaan horta marka hore waa idin salaamayaa. Ilaahay baa mahadda iska leh, Ilaah halkaas kuukan keenay subaxaa saakay quruxda badan leh. Gaar ahaan waxaan salaamayaa adeerkay iga fog oo wadanka dibadiisa jira. Gaar ahaan haa, marka labaadna waxaan salaamaya hooyaday macaan iyo aabbahay, dhammaantood waan wada salaamaya.
Kolley Caway, sida og tahay, qof walba hayaanka waxbarashada meelba ka bilaaba. Dee waqtigaad soo gelisay luuqadan ee amaad kusoo birisay collegeka, waqtiyadii hore luuqadda sidaas ku haydeen, hadday noqoto readingka, hadday speaking noqoto, hadday noqoto writingka, sidaas ku haydeen?
Wallaahi waan isku liidanay. Yes, xataa iskuulka no, laakiin imika alxamdulilah rabbilcaalamiin, wadanada caalamka waan kaga qayb geli karay haay.
Ka war xagga levelka aqoonta, kor muu soo kacaya markasta luuqadda fahanto?
Haa wallaahi, laakiin waa qof iyo dadaalkiisa. Qof kasta siduu u dadaalo. Soomaalida xukuma dadaala Xaaji Cabaas gaadha. Sidaa weeyaan. Marka waxaan dee leeyahay qof kasta oo walla horta nolosha marka soo bilaabayso way xanuun badan tahay, laakiin markaad samirteed ka midho dhaliso waa farxad inteeda leeg oonad qiyaasi karin.
Bulshadeenu waxyaaba aadka uga cabanaysa waxaa ka mid ah dadkii ajaanibta ee waxbarashada u dhigiyay, hadday meelaha privateka iyo public, labada public iyo private ay noqoto labadaba, inay kaga cabanayaan inay jirto language barrier, aanay luuqadii aanay fahmayn. Bal taa qudhida maxaad kuga talinaysa bulshada?
Taa qudhigeeda qof kasta goobta jooga wuu ku baran karayaa. Online baad ku baran karaysaa, waxaad ku baran karaysaa dee adigoo waqtigaaga soo hura, laakiin online ahaan walaa waxba kuma baran karaysa. Wax kasta markaad xanuunkeeda marto unbaad dheefteedana heshaa. Markaasaas baan leeyahay qof kastaaba insha Allah inuu dee dhinacii ugu fudud wax ka baran karaya inuu ka barto.
Markaad luuqadda baranaysaan ee ruleska isticmaashaan ee collegeku isticmaalo si aad luuqadda u barataan oo ase native uga hadashaan, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah, wala horta ani marxaladii markii igu horreysay way adkaayeen, laakiin markii dambe waa la qabsaday. Wax walba la qabsi bay leeyihin. Marka waan ku salaamaya walaalada. Waan ku wada sheegsan jirnay conversation ha. Intii bay iga caawisay iyo macallimiinta ka baqan jirno Kenyatta. Ayo.